Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal aan iska wareysano waalidii xalay dhacday, jahwareerkii iyo khiyaanada Iiraan ay hadda fahamtay sida laleeyahay akhbaarta soo baxaysa. Ugu horreyn waxaad arkaysaan Trump oo soo qoray markii ugu horreysay ayaan ka bilaabayna dabcan: "Hambalyo caalamkow, hadda waa waktigii nabadda." Waa qoraala la yaabay, macnaha haddaa la weeraray. Wuxuu soo qoray hadalkaasi. Waxyar kadib wuxuu soo qoray haddana: "Iiraan si official waxay ugu soo jawaabtay weerarkii aan ku qaadnay." Fiiri hadalka sida uu qoran yahay. Wuxuu ahaa weerar tabcaan ah, wax na gaarsiiyey ma jiro. 14 saaruukhay soo rideen, 13 aan ka qabanay, hal xaban aan u ogolaanay inuu soo dhaco maadaama meel cidlo uu ku dhacayay. Waxaana ku faraxsanaa inaan la wadaago in qof Amerikana wax uunan ku noqon, wax dhibaato hadda la sheegana uunan haba yaraatee samayn. Markaasuu sii raacinaya: "Wax hadda naceeb ah ma jiri doono. Waxaan uga mahad celinaya," waa sida hadda siduu qoraalka u qoran yahay, "waxaan uga mahad celinayaa Iiraan in ay noo soo sheegtay ka hor inta inaan soo weerarin, taasoo suuro gelisou leeyahay marka in wax dhibaato ay meeshii ka dhicin." Iiraantii wixii ka dhexeeyey la ogaa ayaa wuxuu uga mahad celinayaa inayna soo wargelisay. Hadalkaasi ma lagu kalsoonaan karaa? Halkan naga dhig hal mar. Waxaa kasii yaab badan hadalkan kale wuxuu soo qoray saacado kadib, macnaa saacad 2 sax meelahaas ka dhig kadib hadalkan soo qoray. Wuxuu leeyahay haddana: "Hambalyo qof walbow, waxaa si officially ah ama macnaha si fully ah, cafwan, la isugu raacay, Iiraan iyo Israa'iil isugu raaceen in xaba joojin ay dhacdo." Bal waalidan ila dhegeysta. Ogow marka uu sidaa dhahayo, caasimadda Iiraan Tehraan, wax yar kadib waad arki doontaane, waxaa ku socda duqayn oo Israa'iil ay ku wado, oo telefishinkii iyo warbaahinta Iiraan ay soo gelinayaan, ay leeyihiin waxaa nagu socota weerar aan caadi ahayn oo haddee qaaca aad arkayso, holca aad arkayso. Almuhim wuxuu leeyahay marka qorshihii halka ku sheegaya saad arkaysaan 12 saacadood oo xabajoojin ah kadibna macnaha yacnihii inay adiga 24 saacadood kadibna 100% ay joogsato oo dagaalkaasi loogu yeero dagaalkii 12-ka maalmood halkaa la dhigo oo caadi xaaladda ay kusoo laabatay iyo wixii lamidka ah. Okay, wax yar kadib waxaa soo dhacay Iiraan warbaahinteeda waxay leedahay wax ka jira ma lahan. Trump asaa iska sheegay waraysi uu bixiyey mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan CNN ka uu siiyey, wuxuu yidhi wax akhbaar ah na soo gaartay iyo wax wada hadal aan la galnay ma jirto, waa iska been. Marka dhinacaasi waxaad arkaysaa arrin la yaab leh, macnaha wuxuu doono iska sheegayaa. Iiraaniyiintii waxay leeyihin wax ka jira ma lahan. Israa'iiliintii waxay boobsiinayaan Iiraan, gaar ahaan caasimadii Tehraan ayay duqeyn aan caadi ahayn ay ku wadaan oo aad arkaysaan dabcan. Sidaas waa ka u fiirso, bal qaaca u fiirso. Waxaad arkaysaan waa idaacaddii Iiraana soo gelinaysa, qaac badanaa baxaya, holac badanaa baxaya. Ayadoo xaaladan ay socoto ayuu Trump wuxuu leeyahay waaba la heshiiyeba. Yani nacam, marka qaarkiis way dhacdaa sida la sheego heshiiska, sida hadda asagaba uu sheegay, yani 12 saacadood sooma uunan qaban, 12-kaas saacadood in la isboobsiiyo, macnaha qof walba wuxuu gaarsiin ha gaarsiiyo. Arrinta ka siyaa badan ayaa ayadana waxay tahay tan: wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Ciraaqji wuxuuba leeyahay isagana haddii Maraykanka uuna soo weeraro waan weerari doonaa mar kale. Maxaa meesha ka cad? Yacni intii Qatar qaacidadii ku taalay ama saldhiggii ugu yaalay Maraykanka bes, wabillahi towfiiq, intaasaan macnaha nagu filan. Yacni 13-kii la qabtay soo Maraykanka sheegay aan arkaynana sidaas oo kale halkii saaruukhiga ku dhacay, wabillahi towfiiq. Macnaha Iiraan meeshan waxay si cad uga qiraysaa oo looga fahmayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu leeyahay macnaha weerarkii aan weerarnay wuxuu u ahaa waa sida hadde jawaab celin sawaariikhdii dhulkeena ay Maraykanka ku garaaceen, waxaana diyaar u nahay wax walba oo ay noogu soo jawaab celiyaan. Macnaha already waan aarsanay weeyaan hadalkaasi. Macnaha Iiraan hadal kale iyo wax kale uma banaana, weerar kale uma banaana, wabillahi towfiiq, halkan ha ku joojiso arrintaasi. Siyaasad ma ka wataan oo dabcan Israa'iil ma rabaan inay macnaha meel iskula soo haraan? Haa, xabajoojintan la sheegaya wax jira ma tahay? Macnaha Maraykankana uu sheegayaa, Iiraaniyiintan waxay leeyihin wax ka jira ma lahan. Kole wixii arrintaa ka soo kordha waan arki doonaa. Almuhim dagaalkii Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeyay meeshuu ku dhammaaday weeyaan.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan.
مركز الفوزان.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Laakiin akhbaartan soo dhacaysa hadda ayaa waxay leedahay la taliyaha afhayeenka baarlamaanka Iiraan wuxuu yidhi wax xabajoojina ma jirto, dagaalka inaan joojinno oo Trump iyo yani qoladan sida ay rabaan waa dhagar ay doonayaan inay nagu gaadaan weerar xooggan oo surprise ah. Haddaanan ka digtoonaan, uu leeyahay, marka in dagaalkaasi ama weerarkaan lagu soo qaado aanan ka digtoonaan, balaayaa dhacaysa oo weerar xooggan oo aad iyo aad halis u ayuu nagu noqon doonaa. Sidaas hadalku u dhigay. Macnaheedu waa maxay? In Iiraaniyiinta weli ay Israa'iil ay rabaan inay isjukeeyaan. Ama laakiin nacam, wasiirka arrimaha dibadda saad arkayseen gacmuhu taagtay. Hadalkan macnihiisa bal aan isdul taagno, maxaa yeelay macno weyn ayuu leeyahay. Ma kuu muuqataa inay Iiraaniyiinta fahansan yihiin, nacam, gaadma inay jirto xilli walba la gaadaayo? Oo hadda marka aad fiiriso dagaalkan sida uu ku bilowdaba, wadahadalaa socday oo ka socday, macnaha ii sheeg, Manama may ahayd caasimadii Cumaan, wadahadalkaasoo Maraykan iyo Iiraan u dhexeeyey. Ballanaa jirtay, ballantii ayadoo jirta si un hal mar baf waxaa la yidhi Iiraaniyiinta waa maxay, yacni waan baajinay. Maalintii la baajiyey habeenkeeda maxaa dhacay? Ama maalinteeda, cafwan, maxaa dhacay? In lagu kadiyey Iiraaniyiinta oo laga dilay dadkii ugu muhiimkasanaa, oo haddee raggii waaweynaa oo dhan hal mar la liqay. Ogow, Maraykanka macnaha wadahadalay lahaayeen oo u socday. Haddana ayadoo ay sidaa tahay, khiyaanada ay dhacday ayaa maxaa dhacay haddana? Ayadoo Maraykanka uu leeyahay Israa'iil iyo macnaha Iiraan aan dhexgalaya ee wax annaga shakhsiyan macnaha aan galayna dagaal ma jiro kada, ilaan maalmo dhanaa waxaa lasii diyaarinaya B-2 diyaaraddan la dhaho inay weerar ku qaado. Waatay habeen hore intay soo kacday Maraykanko mar walba Trump oo soo qoraaya dhahaya annaga uma soconno Israa'iil iyo macnaha Iiraan, waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka, waxaan doonaynaa Iiraan inay ka tanaasusho nuclearkeeda. Maxaa kuu muuqanaya? Annaga dagaal ma rabno, lala annaga dagaal kulma jirno Iiraan, yani dad aanan dagaal rabin. Laakiin kadis ma dhacay? Haa, mar kalaa la kadiyey haddana. Hadda markan haddana macquul ma taha in la kadiyo Iiraan? Say kula taha adiga? Macnaha haddii ay aqbalaan arrintan hadda Trump, ilaan ogow hadalka iyo sidoo usoo qoraya Trump waxaad fiirinaysaa, aad ka dareemaysaa macnaha yani adduunka controlkayga ku jiraa, waxaan doonaan samaynayaa, markaan doonaan dagaal qaadayaa, anigaa hadda ciddaan dagaal ku qaadana dhahaya waryaa fariiso, aamus, heshiis qaado. Yani almuhim sida uu asaga doonaya waa sidaas. Laakiin dhagartan sida hadda la taliyaha baarlamaanka ee Iiraan uu leeyahay ma laga yaabaa inay ku dagmaan? Waa su-aasha weyn ee taagan xaqiiqatanna. Falanqayaasha intaan arkayna ilaa ay haddeertan ay leeyihiin hadday Iiraan qaadato wadahadalkan iyo heshiiskan iyo kada, macnaha hadday qaadato, ogolaato, danna way ugu jirtaa, waxaa laga yaaba danna inayn ugu jirin. Haddaynan qaadana labada sidaasoo kale haddana in dan ay ugu jirtaa laga inayna dan ugu jirin. Macnaha hadday qaadato maxaa dan ugu jirtaa? Hadday qaadato waxaa dan ugu jirtaa yani duqeyntan iyo burburinta ku socota inay ka joogsato. Maxaynan dan ugu jirin? Dabcan in la baroobeystay oo xilli walba dabcan la weerari karo, bal jawaasiistay habeen imaalin qabanaysay inaynan awood u helin inay kusii ogaato. Maxaa yeelay ogow, shaleto video aan macnaha soo bandhignay, yani waxaa la qabtay weerar culus oo jawaasiis ay diyaariyeen buur ku taala Tehraan geeskeeda dhinaca iyo waqooyigeeda ayay qayb yaroo farsamaysan intay ka qoteen ka samaysteen ayay droneska ka dirayaan. Bal waa caasimadii Iiraan yani dhexdeeda. Bal u fiirsa halistaasi, dadkaa ma la ogaan lahaa? Dabcan maya. Dagaalkan oo dhan wuxuu soo saaray oo Iiraan ay xataa sheegtay 10,000 ka badan drones in la qabto, jawaasiis boqolaal ah in la qabto, ilaa 600 lagu tilmaamaya jawaasiista la qabto ilaa haddeertan. Laakiin hadalkan la taliyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu u eg yahay inay fahmeen oo aynan diyaar u ahayn mar saddexaad in la gaado. Laba mar hore loo gaado, ogow, markan saddexaad haddii la gaado Iiraan u dhammaatay dabcan, waana kadis weyn oo jug ah oo xanuun badana ku dhici karta weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya, bal maxay kula tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.